Saacadihii lasoo dhaafay telefishinka MMTV waxa uu idiin soo gudbinayay xogihii ugu dambeeyey ee loolanka shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan kursiga guddoomiyaha loogu jiro. Musharaxiin kala duwan ayaa kursigaasi u urdaayey, balse Cali Xaamid Jibriil oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu ka tanaasulay kursigaasi. Cali Xaamid Jibriil ayaa waxa uu sheegay in sababta kursigaasi uga tanaasulay ay ka mid ahayd in xildhibaanada deegaankiisu 7 ka mid ahi ay kasoo horjeesteen hankiisa guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku doonayey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil oo saxaafadda u sheegay inuu yahay cidda uu tanaasulay xildhibaan Maxamed Khadar oo u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, telefishinka MMTV howlwadeennadiisa kala duwan waxay diyaar idinku yihiin caawa ilaa beritoole inay idiin soo tabiyaan wararka, waraysyada, warbixinaha iyo weliba dhacdooyinka kale ee ku gadaaman tartanka kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada oo beri subaxnimadka oo axada loo ballansan yahay in la doorto. Baraha kala duwan iyo shaashadda MMTV ha ka fogaan si aad u hesho xogo iyo war xaqiiqa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.